Khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa hanaanka doorasho ee dalka? Warbixintan gaarka ah waxaa ku eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Siyaabo kala duwan ayaa loogaga hadlay ismariwaaga ka dhashay shaqo joojintii madaxii hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo dib u soo celintiisaba, iyadoo tan iyo shalay ay ahayd hadalheynta ugu ballaaran ee bulshadu ay isla dhex maraysay. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digaya in haddii aanan si deg deg ah loo soo afjarin uu khilaafkan cusub waxyeeleen doono hanaanka doorashada ee markii horeba liitay. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu soo saaray jadwalka doorashada golaha shacabka iyo dhammaystirka midka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Rofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Libaan, oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaan weydiiyey khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma saameyn karaa hanaanka doorashada oo awalba farcidi ku taagneed?
Run ahaantii way ku yeelanaysaa, way ku yeelanaysaa, oo waxaa waaye marxaladan haddaan khilaafkan si deg dega aan loo xallin, waxay ku yeelanaysaa habsami socodkii doorashada dadkii ku wajahnaa, leanna dadkii hawsha hayay ee dhinacyadii hayay hadday kala shaki iyo kalsooni darro ay timaado. Kow, doorashadu waxay u baahan tahay amni. Amnigiina waxaa ka wada shaqeeya hay-ado badan oo amniga ka shaqeeya. Hay-adihii qaarkood hadduu muran galay, hay-adda maalan hadda nabad sugidda, haddii hoggaankeedu uu muran galay, hay-adihii kale, booliska, asluubta, qeybtii ka militariga, yay la shaqaynayaan? Yacni hoggaankee la shaqaynayaan? Marka waxaa imaanaya, marka hadday sidaa tahay, doorashadii amnigeedii ayaa iyadana waxaa soo gelaysaa, yani in amniga la wada ilaaliyo ayaa soo gelaysa. Marka dib u dhac bay keenaysaa. Marka waxay la tahay meesha tan baa u baahan in xal degdega laga gaaro. Haddaanan laga gaarin, waxay noqonaysaa dib u dhac bay u keenaysaa, waxaana dhici karta xasiloonida doorashada iyo amniga guudba inay waxyeelo ay gaarsiiso.
Dastuurka qabyo qoraalka oo ah mid aanan ku caddayn awoodaha hay-adaha fulinta iyo madaxweynaha dalka marka ay isqabsadaan oo aysan jirin cid u kala gar qaada, haddana mararka qaarkood dadku waxa ay ku tilmaamaan in qarash badan lagu cuno dhammaystirka dastuurka. Rofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liban, ha inooga waramo dhibaatada dastuurka uu keenay.
Dastuurku waxaad moodaa dhammaystirkii la rabay in la dhammaystiro iyo hawshii la rabay, xukuumad kastaba kolka ay timaado focuskeeda ama xoogga waxyaalaha ay saarayso, waxyaalaha waxaa laga yaabaa ama dhinaca horumarinta ama dhinacyo kale inay saarto, laakiin waxa ugu muhiimsan waa shamiintadii isku haysay dalka oo dhan. Marka inay iyaga awlawiyada la saaro oo hortabinta la saaro oo middaa la dhameeyo. Haddii midda la dhammayn lahaa, wax badan baa meel la isla dhigi lahaa. Dalku wuxuu galay nidaam, qaatay nidaam federaal ah, iyada oo aanan shuruucdii federaalka meel la isla dhigin, dastuurkii federaalka ahaa meel la isla dhigin. Marka mar walbaba murankaas wuu imaanayaa. Marka waxaan ila tahay murankaas oo dastuurka muddada dheer qaatay qayb uu ka yahay, laakiin dastuurka keliga ma ahee, dastuurku dad baa hogaamiya. Hogaankii dastuurka oo laga rabay xukuumaddii hore iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii isa soo dhaafay, shaqadii la rabay wax kastaba duruufta ha ahaato lagama qaban, oo waxay ahayd mar hore in la dhammeeyo ogolayaasha baarlamaanka iyo dadkii loo xilsaaray inay dhammeeyaan. Marka mid kastaba, baarlamaan kastaba baarlamaanka kale u gudbinaya. Marka waxaan kasii cabsi qabaa haddaanan qadiyadda hadda aan lasoo afjarin, murankan inuu taagnaan doono 4 sano kadibna inuu soo noqon doono ayay noqonaysa hadduusan dastuur saldhigtay uusan lahayn.
Ismarwaaga ka dhashay shaqo joojintii madaxii hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya iyo dib u soo celintiisaba ee sababay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xalka maxaa uu noqon karaa? Doctor Liban ha inooga jawaabo.
Waxay la tahay arrintan xalkeedu ma aha qodobo sharciyeed. Hadda waxaad arkaysaa labada dhinac waxay daliishadeen qodobo dastuuri ah. Waa mid kastaba dastuurka dhinaca isaga ka siinayo ayuu ka eegay, laakiin dastuurka labadooda la isku daray oo wada shaqeeyey ayuu siinayaa. Xalka aniga wuxuu igula jiraa inaanan marnaba xag qodobo aanan lagu xallin. Labada dhinac qodobo ayay kala daliishanayaan.
Dastuurkii ma dhammaystirna. Dadkii sheegi lahaa ama hay-addii sheegi lahayd qodobkaas ninkaasaa ku saxsan, qofkaasna waa ku khaldan yahay, waa maxkamaddii dastuuriga, way maqan tahay. Golihii adeega dastuurka garsoorka ayaan dhisnayn. Wax badanoo hay-ada dastuuriga ayaa maqan. Marka marxaladdaa marka la joogo, sharci xaggeeda in keligeed wax lagu xalliya ma aha, lianna doorashada iyo hadda waddankaba waxaa wada heshiis siyaasadeed. Marka in lagaga gudbo marxaladan waxay keenaysaa saddex qodob yaa asaasi aniga ila ah. Kow waa in wada hadal iyo isku tanaasul in arrinta lagu dhammeeyo, oo marna xalka uusan ku jirin wax la yidhaahdo qodobo, leanna qodobada waxay noqonaysaa nin walbaba dhinacii uu u doono ayay noqonaysaa. Labo, in doorashooyinka kan deg deg loo galo si aanan saameyn aysan ugu yeelan doorashada, deg deg in loo galo si looga baxo yacni waxaan meertada iyo ismaandhaafkan siyaasadeed ee soo noqnoqonaya looga baxo, loona doorto hoggaan cusub oo ay yani shaqadiisii hortabinta leh ugu horeeya maalinta koowaad la bilaabo inuusan murankan oo kale soo noqon. Dastuurka in la dhammaystiro, doorasho hal iyo qof sidii lagu gaari lahaa la galo, hay-adihii dastuuriga la dhammaystiro. Haddaanan wax kale oo horumar aan la qaban oo dhinacyada, ileen ummaddan way nooshahay, ganacsigu waa socdaa, caafimaadka, waxbarashada, intaaba haddaan wax kale lagu darsan ee xoogga la saaro, war dowladnimadeena see u wada jiri kartaa? Waxaase asaas u ah xoogga in la saaro ayay u baahan tahay. Midda saddexaadaan isleeyahay oo iyadana waxa weeye inay lama taabtaan noqoto labada dhinacba iyo dhammaan madaxweynta siyaasadeedba inay ka fakaraan xasiloonida dalka iyo amniga dalka inuu lama taabtaan yahay, iyo qori isku dhiibka doorashada inaanan marnaba laga gorgortamin. Marka say taa u dhacdo, inaanan khilaafaadka kale soo gelaya iyo arrimaha kale in sideeda loo xaliyo wixii iyaga khilaafaad ka dhexeeya.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.